Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne ku socodsiiyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo la xidhiidha shir ay xukuumaddu u qaban doonto wadaagayaasha dhaqaalaha dalka si loo yareeyo shaqo la'aanta. Waxaanay wareegtada madaxweynuhu u dhignayd sidan: Sida aada la socoto, waxaan ku ballanqaaday khudbad sanadeedkii aan u jeediyey golaha baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada in xukuumaddu shir u qaban doonto wadaagayaasha dhaqaalaha dalka si loo yareeyo shaqo la'aanta. Sidaa darteed, anigoo ku kalsoon aqoonta guud ahaan aad u leedahay dhaqaalaha, gaar ahaana dhaqaalaha dalkeenna, waxaan kaa rajaynayaa in aad xukuumad ahaan inoo hirgelin doonto labadan qodob. Kow, in aad samayso daraasad ku saabsan sidii shaqo abuur loo samayn lahaa. Laba, in aad qabanqaabiso shir ay ku kulmayaan dhammaan wadaagayaasha dhaqaalaha dalku oo lagu diyaarinayo dhaqaalihii lagu yarayn lahaa shaqo la'aanta.
Dhibaatada inoogu weynayna haysta waa shaqa la'aanta. Shaqa la'aanta xal waa loo helaa. Shaqa la'aanta waxay dhashay xishood la'aan, waxay dhashay qofkii gur noqda oo gobonimadii iyo sharaftii iyo qabkii ka xumaado, waxay dhashay dembiye crime inaan hore u aqoon oo ay ka mid tahay kufsiga koraya, waxay dhashay in ciidadkeenii markuu ay shaqalaanta ku badatay daroogo, xashiishad iyo balaaye baas oo dhan soo galaan, waxay dhashay inuu crimeka inagu bato. Haddaba waxaynu u baahannahay qaran ahaan inaynu maarayno arrinta shaqa la'aanta. Haddaanu xukuumadda nahay, barnaamij baanu waxaynu nidhi dhaqaalaha dalkeennu sanadkii 2002dii wuxuu ahaa 2.6 bilyan, 2.6 bilyan. Dhaqaalaha 90% iyo in ka badan wuxuu ku jiraa gacanta dadweynaha. Waa mabdi aynu qaadanay ee ah suuqa xorta ah, waana sida aynu waarimada uga maarmi weyna inu dhaqaala inoogu koro, waanaynu ogolahay, waanaynu korinaa suuqa xorta ah, waayo waxaynu doonaynaa suuqa xorta inuu koro, isaguna uu koriyo dhaqaalaha dalka oo dhan u soo wada qaado dalku. Miisaaniyadda dowladdu haysaa waa in la yaqaano kooban. Dowladdu 10kii sano u dambeeyey meeshan xisbigan hayey waxay la bilaabtay shaqaalaha dowladda, laakiin dowladdu ma wada qaadi karta intaasoo dhan, mana abuuri karto keligeed mashaariic shaqa la'aanta. Haddii aan la yidhaahdo sanadkan gudihiisa waxaynu qaban doonaa shir ay isugu yimaadaan wadaagayaasha dhaqaalaha oo dhan, oo ah cid kasta oo dhaqaale haysa, shirkado, baayac mushtar, aqoon-yahan iyo xukuumadda inta dhaqaalaha qaabilsan. Shirkaa waxaa maamulaya oo ajendihiisa iyo hawsha gelaya oo u xilsaaran wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale ee wax soo saarka. Ajandaha waxaynu kaga boonaynaa, waar haddaynu dhaqaalaha intaa leeg hayno, inaynu 100 milyan oo waddada Burcaa ku baxaa, inaynu 100 milyan warshad inagu aan leenahay isku tagaan samayn kari weyno, maxaa idin haya maalqabeenka dalka ayuu maalgashan leedahay? Waxay sheegan doonaan dhibaatadooda oo jirta, oo ah kaandaysi ay kuma soo celinayo, oo ah lacagta caalamka dhibaato badan haysta wareegeeda, oo ah dadka ii shaqaynaya xirfadoodii iyo shaqadii aan uga baahna ma ii qaban karaya. Waxaynu darsaynaa carruurteena soo koraysaa maxay imika u baahan tahay shaqa ay ku geli karaan. Waynu isla wada ogol lahay, mashruuceeda waynu hirgelinaa. Jaamacado wada soo saara arts oo lacag khayr caadiya ka qaada ardayda iyo dadka fuqarada maalinta ay imtixaanka xidhayaan koofida loo xidhayo, oo inankii ama inantii intay 12 sano ama 15 sano soo wado lacag ay bixinayeen, markay soo fadhiistaan aan xirfad leyrhkaa iska bakti karayn, war dee naafici mayso. Caalamka oo dhan, Jarmalka iyo Ruushka ayaa dagaalka labada adduunka ugu burbur badnaa. Vietnam iyo Kuuriya Koonfureed baa ku xigay labada dagaal ka dambeeyey. Adeer, mid waliba systemka dhalinyarada jaahis waxay hayeen bay isu geeyeen, way ismaqleen, dabeetana iyagoon cid u baahan bay dalka hor isteen. Mashruuca ayaynu xukuumad iyo golayaal iyo wadaagayaasha ganacsada oo dhan dalka o dhan isku tegaynaa. Sanadka soo socda waa inaynu keennaa qorshe dhallinyaradeenna aynu ugu samayna mashaariic gudaheenna ah, markaasuu ninka ajnabiga soo dhiiran karaa. Dowladdu markii halkan 5ta sano ka hor waxaanu bilownay sanduuqa kaabaha dhalinyarada inaanu shaqo uga abuuro. Qadar baanu u dhignay. Wadaagayaasha dhaqaaluhu kamay soo qaybgelin. Ma nebca in dhalinyarada wax loo qabto, Waanay garanayaan, laakiin shirkaasaynu ku waraysan doonaa duruufta la saxe ee ay diidan yihiin ama ay ugu soo dhiiran waayeen. Waa hirgelinaynaa, waanan aaminsanahay 500 milyan oo dollar iyo bilyan ku dhowaad maanta dalka Soomaalida in laga heli karo oo aynu mashaariic shaqaalaheena dhallinyaradeenna ku hawlgelino oo nooc walba aynu gaari karnaa. Waa xaqiiqayna hor taalla, taladeedii waa lanaga rabaa, qorshina waa keenayna, idinkana aynaga shaqaysan baan rabnaa.
Wareegtadaas waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.